Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xasan Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laaftay magaalada Jowhar, ayaana kulmo gaara la sameeyey shakhsiyaad kala duwan ee ku sugan xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana gaaray musharaxiin ku haminaysa inay kusoo baxaan liiska laga sugayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinka hore wuxuu madaxweynaha Hirshabelle warbaahinta u sheegay inuu dadejinayo magacaabista musharaxiinta si ay baarlamaanka u doortaan 8 kursi ee saami ahaan loo siiyey dowlad goboleedkaasi. Ilo ku dhow madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Cabdulaahi Xasan Cali Guudlaawe uu diyaariyay liiska musharaxiinta kadib markuu soo gabagabeeyey wadatashi ula lahaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageeda. Golaha wadatashiga qaran uu xubin ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xasan Cali Guudlaawe ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro kuraasta doorashadu ka harsan tahay dowlad goboleedyada, halka tan Hirshabelle iyo gobolada waqooyi la daadijiyo. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.